Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland oo uu wehelinayo badhasaabka gobolka Gabiley, maayirka degmada Togwajaale ayaa si rasmi ah u soo kormeeray kuwiisyada iyo wakaaladda biyaha ee degmada Togwajaale. Mas-uuliyiintan ayaa u kuurgelayay xaaladda biyaha degmada Togwajaale. Dhowrkii cisho ugu dambeeyey waxaa xaalad cilada ay ku timiday ceelkii biyaha siinayay degmada Togwajaale, isagoo guntiga dhiisha uga dhigay sidii uu ceelkaasi u kicin lahaa, islamarkaasina bambadii biyaha soo tuuraysay oo muddaba uu ceelkuu fadhiyay uu soo iibiyey guddoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay
Ay soo gaadhaan iyagoo muddo ay uga maqnaayeen cillad farsamo oo ku timid ceelashii Botor ee ay biyuhu uga imanayeen, biyuhuna ay ka fog yihiinoo dhowr iyo 20 kilomitr ay uga yimaadaan. Beebkii weynaa ee dhowr iyo 20-ka kilomitr soo socday oo madhay muddadii ay ceelashu fadhiyeenna in la soo buuxiyo ilaa habeen hore, dabadeedna ay taangigii habeen hore biyuhu ku soo bilaabmeen, ilaa xalayna taangigii buuxsamayey. Maanta in biyihii markaa loo soo daayo magaaladay noqotay. Magaaladu hadday ugu badato 2 wiig bay biyo la'ayd. Labadaa wiig wasaaraddu waxay ku mashquulsanayd inay bamkii doonto, inay muxuu ahaa farsamadii doonto. Bamamkuna waddanka gudihiisa laguma sameeye, bamka dibaddaan u dira. Ceelkii ugu biyo badnaa buuna ahaa. Magaaladuna maanta way cabbaysaa. Intii ka horraysana wasaaradda iyo dowladda hoose, dowladda hoosena bulshada iyadaa ka mas-uula, wasaaradduna biyahay uga mas-uul tahay. Annagoo iskaashanaynaa keennay, waana uga mahadnaqaynaa inay dowladda hoose ku deeqday cashuurtii bulshada ay dib ugu celisay inay ceelasha ku soo kiciso.
Saaka halkan kolley waxaan u nimid ilaa shalayto loo soconayay sidii biyo la'aantii iyo problemkii ceelka ku yimid iyo loo hagaajin lahaa. Haddana markaa waxaan u soconnaa maaha kormeer kalena wax kalena maaha, waa inaan amar bixinno in aan magaaladaas mar dambe biyo beelin runtii, innagoo aan Ilaahayna inoo waayin ceelal, farsamo, biyo, dhaqaalo, midna aan Ilaahay inoo waayin. Inaan biyo beelnaa waa xaaraan.
Oo ay ilaa shalay soo mareen ceelashii biyaha ee Botareed. Waxa weeyaanuun inay u howlgalaan oo ay ogaadaan xaaladda biyo la'aaneed ee Wajaale ka jirta, taasoonu annaguna hore qayladhaan ugu dirnay, hadday gobolka tahay, hadday wasaaradda tahay, oo aanu labadii wiigee u dambeysay xaaladda biyola'aaneed hawsheeda aanu ku jirnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ceelasha oo qayb ka mid ay istaagtay, Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey in dib ay noogu kacaan, tiyoo ay qaybta ugu weyn ka tahay marka laga tago wasaaraddii horumarinta khayraadka biyaha, dowladdii hoose ee degmada Wajaale.
Somaliland. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.